Magaaladii Muqdisho ahayd maanta waxaa ka banaan baxaya shacabkii Soomaaliyeed iyo mucaaradkii isku xidhan. Waxa ay haatan rabaan inay xoog ku galaanbo Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudne dakada ka soo qabtaan. Soo dhawaada. Magaalada Muqdisho maxaa ka socdo? Waxaa weeye saake magaalada Muqdisho jawigeeda ma saxno. Ciidamadii mataqaanaa Xasan Sheekh iyo ciidamadii ee mataqaanaa mucaaradka wateen ilaa iyo shacabkii ayaa is hortaagan, iyagoo isla markaasi kasoo dhowdaa inay gacmaha isla galaan. Soo dhawaada marka hore. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Sida hordhac muuqaalkaad kusoo aragteen, magaaladii Muqdisho ahayd saake banaanbaxa ka socdo waa 10-ka May. Waxaa weeye waa xilli loo balansanaa in mucaaradka ay u banansanaayeen in banaanbax xoogan uu ka dhac magaalada Muqdisho. Banaanbax nabadeed ay u baxeen, laakiin mucaaradka inkastoo banaanbaxani uu u muuqdo mid aan nabad ahayn, balse mucaaradku waxay leeyihiin waa banaanbax nabadeed. Dhallinyaradii magaalada Muqdisho, hooyooyinkii, aabbayaashii, carruurtii, dhammaantood maanta waa lasoo wada fasaxay. Xitaa dugsiyaan jirin, iskuulaana jirin, shaqaana jirin, wax barashaana jirin. Waar adi maanta wax magaalada Muqdisho ka jira malaan. Xitaa EVC Pluska ee dadka lacagaha ku kala dirsanayeen ma shaqaynayso. Magaalada Muqdisho EVC Plus kama shaqaynayso maanta. Lambarada dadku ay wada xiran yihiin, wax lacaga kama bixi karto, wax lacagana ma soo geli karto. Magaalada Muqdisho ahayd marka jibjibaa laisku horyaalaa. Laakiin mid isweydiinta mudana waxa ay tahay, maanta mucaaradkii waxa ay hor kaceen shacabkii magaalada Muqdisho ayagoo banaanbax nabadeed dhaheen. Ani midaan la yaabanahay, shalay Farmaajo markuu xilka haystay, Xasan Sheekh waxa uu ahaa mucaarad oo Farmaajo kasoo horjeedo, sidaan oo kale banaanbax shacabka u horseeday, uu horkacay. Balse maanta Xasan Sheekh waa ninka waxa qasaayo. Beri markuu ninka intaan mataqaanaa mucaaradka mid kamida oo hadda dadka hogaaminayo hadduu madaxweyne noqdo, soo Xasan Sheekh dalku u qasaayo, beri uma qasaayo? Haddaba calaa taxal, magaalada Muqdisho ay banaanbax xoogana ka socdo. Shacabkii Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin Villa Soomaaliya ayaan ugu galaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si deg dega ayaana gacanta ugu soo dhigi doonaa. Banaanbax nabadeed ay yidhaahdeen mucaaradka, balse banaanbaxan meesha uu ku dambeyn doono waanu arki doonaa saacadaha soo socdo. Muuqaalka banaanbaxa ee isla markaasiiba baraha bulshada qabsan doono halkaana kugula wadaagi doonaa, si aad ula socoto xogihii ugu dambeeyey banaanbaxaasi iyo maxaa ka jira magaalada Muqdisho, maxaase soo kordhay. Halkan subscribe saaro, xilli kasta ayaan daqiiqad kasta halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, subscribe saar, muuqaalka like garey, qaybta commentigana banaanbaxan waxay aad ka leedahay nagula wadaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud banaanbaxaani ma midkii lagu soo afjari lahaaya?
Dad baa magaalada waxay la wareegaa, magaaladu waa nabad. Yay nabad u tahay? Ninka wax dhacaya nabad u tahay. Ninka dabaqyada ka dhisanaya xoolihii masaakiinta laga dumiyey nabad u tahay. Ninka malaayiin asagoona tabcin yiri dad ganacsataha dalkan waxaa jooga 20 sano, 30 sano, shilin shilin ku dar wax kusoo tabcaya. Waxaa la keenay dad ku taajiraya bil malaayiin ku tabcaya. Kaas lacaguu bixiyaa, qaaqlayaalow siiyaa, niman abwaane iska dhiga ama miidiya iska dhiga, iclaamiyiin inay yihiin, warbaahin ama siyaasiyiin ay yihiin. Ani hadda waxaan aqaanaa nin oo Xasan Sheekh rajiimkii markiisii hore ayax wax booba oo tuug ah ku tilmaamaya. Ma qarinayno, aniga Cabdiraxmaan Odaay saaxiibna leeyahay, Axmed Cali Fiqiyaa la yidhaha. Musuq maasuqa markaa adiga ku jirto waa fiican yahay, markii aad ka maqan tahayne waa xun yahay. Sax miya? Weliba Xasheekh markuu ayax dhahayay wixiisa ma badnayn. Hadda ayax waa dhaafay. Haa, halkaana in kula hoyanaynaa, halkaana iska raacayna. Hal waxna waa inii sheegaa, isbeddel xilligiisi yimid lama celi karo, sida taariikhda lama celiyo. Xasan Sheekh waa ku timid, asaana isku keenay. Meeqaan lahayn, war dadka ka leexo, war dadka ka leexo, war dadka masaakiinta ka leexo. Oohinta gabadhii meeshaan ka hadashay, odaygii weynaayo arkaysayna waa yeelka ahaye masaajidka dhex fadhiyey, kii kaloo waa yeelka ahayoo oo dhahaya intee aadaa, intee aadaa u dhahay. Maamadii Wardhigley, war dadkii xaggee aadaya? Waxay noqotay booskii bannaanba hadda ninaa soo arkaa madaxweyne boosaan hayaa. Waxaa dhacdaa inii sheegaa, nin siyaasi yaho weyn oo ganacsada dalkan laga yaqaano oo Xasan Dhimbe la yidhahdo, qisa dhacdaa inii sheegaa, abukaati Dhimbe la yidhahdo, dhulkiisa Xasheekh qole u geysteen, sabarlo ugu soo dhuftay. Markaasaa la yidhi, Xasan Sheekhow, markaas Simad guddoomiyaha ka ahayd, intuu Cabdiraxmaan Odaga bedelin waayo, garaashkii Xasan Dhimbil hee ee deriska nala ahay hee, Ee usbuucyada dhaqanka aan ku qaban jirnay hee waayo horta waxa laguu keenay. Innaa lilah, ma garaashkii Xasan Dhibilaa la ii keenay? Haa, yaa Allaha uga soo celina Cabdiraxmaan Odaad soo celiyo kamid. Waxaa kaloo nagu dhacday xildhibaanada beeshaan aan matalno dadaa noo yimid, waxay deganaa Eneya, waxayna dhaheen: "War annaga dad deganoo sharci haystaan nahay, Siyaad Barraan haysanaa, dukumiintiyaan haysanaa." Xildhibaanadii markay la shireen saaxiibkii Cabdiraxmaan ee rag kalaa raaceen, aniga waa ka haray nacashaq wejigeen isma arkayni zamankan. Markay tageen, alle xildhibaanaan nahay, ustaadow, dukumiintiyadii waxaa la wada nootaayadii, maxkamaddii warqadeedii, wixii dhan la tusay. Saas miya? Haa, lacagtan waa qaatee, waxuun iska celiyo dhahay. Markhaatiyuu iga yahay, waa beeni karaa. Asagii xildhibaanadii u tegay waa beeni karaan. War madaxweyne, dadkan dukumiintii haystaan. Ustaadow, waa igu tagtoo dhe, waxaa la ceymiyo. Marka qofkii dhul bannaan haddii la arko waddanka, maxaa dagaalka sokeeye marka u dhacay, hantiyaa la kala qabsada, sooma ahayn? Guryaha la kala qabsaday, dhulaa la kala qabsaday, maxkamadaa yimid, waa looga saaraya qofka gurigiisa la qaatay, waa looga bixinayay, soos ma ahayn? Hadda dhul, hadda hantidii adiga aashan laheeda hadda lagaa qabsana adoo soo taagan.
Saakay magaalada Muqdisho jawigu waxa uu yahay mid aan caadi ahayn oo dadka shacabka ahi ay aad uga cabsi qabaan in uu dagaal dhex maro ciidamada taabacsan mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida xogihii ugu dambeeyey aan idinla wadaagnay ba ay tilmaamayaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu u guuray aagga Marinaayo oo waqooyiga magaalada Muqdisho ah, halkaas oo dabcan xalay ilaa dabcan xilligan aan idinla hadlaya laga soo tabinayo in dowladda Soomaaliya ay ku daadgureynayso beebayaal iyo gawaari kale oo gaashaaman. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamo kala duwan ay dowladda Soomaaliya hor dhoobayso afaafka hore ee guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida ay mucaaradku sheegeen. Daqiiqado kooban ayaa inaga xiga waqtigii ay mucaaradku u qorsheeyeen inuu banaanbaxa bilowdo oo 7da aroornimo ah. Dabcan lamana oga sida xaal uu noqon doono. Dowladda Soomaaliya oo maalmahanba diidanayd in banaanbaxan uu dhaco islamarkaasna uu qabsoomo ayaa shalay gelinkii dambe iyaduna duqa magaalada Muqdisho oo hadlay waxa uu sheegay in keliya ay ogol yihiin in hal goob oo Stadium Conis ama Engineer oo garoonka la yidhaahdo in keliya uu ka qabsoomo banaanbaxan. Laakiin mucaaradka oo arrintaas ka biyadiidsan ayaa waxay cayimeen ku dhowaad 20 goobood oo magaalada Muqdisho ka tirsan, halkaasoo ay sheegeen inay yihiin goobihii ay dowladdu ka barakicisay dadka shacabka ah. Waxaa xusid mudan in dabcan aan la ogeyn ilaa iyo hadda falcelinta ka dhalan doonta ee dhanka dowladda ka imaan doonta marka uu banaanbaxan bilowdo. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogaha ugu dambeeya ee banaanbaxyadan saakay dabcan la filayo in Muqdisho ay ka bilowdaan. Qaybta hoose faallada kula wadaag aragtidaada. Magacaygu
Arrimaano 12-kii waa soo socdaa, canjeerada boosoo soo qaadanaya.
Hal saaca isbilamiyey.
12-kii aan diyaar ahay. Aniga koox badanoo gabadha ay ka mid ah waa diyaarsanaa.
Dowladda weliba waxaan leeyahay, dowladda waxay qayb wax ka qaadataan leeyahay, weliba amnigooda ha sugtaan leeyahay aniga. Haa, dadka banaanbaxa dowladda way amnigooda sugtaawo, si micnaha loogu soo dhuumanba oo waxyaabo kale u dhicinba.
Maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa mucaaradka banaanbaxa ay ku dhawaaqeen. Annagana kulle waxaan nahay dadka ugu horreeya berito hore quraacyadooda, waxaan maleynayaa boorsooyinkooda kusoo shuban doona. Marka waxaan rajaynaynaa banaanbaxaas inuu noqon mid foodo uu noqon doono mid nabadeed.
Ummadda dhan waa la barakiciyey, meel laaf ma lahan. Ninka odayga ama dhergaa ma aqaani, waqtigiisana wuu dhammaaday. 9 maalina maanta, 9 waa 6 maalina u dhiman. Marka ana 100% waa taageersanaha, diyaaraan ah inaan ka qayb galo.
Xilli saacado kooban ay ka harsan tahay maalinta beri oo ku beegan 10-ka bishan May oo mucaaradku ay iclaamiyeen banaanbax weyn oo dhallinyarada Muqdisho ay isugu soo baxaan, banaanbaxaasi oo taageero loogu muujinayo dadkii laga kiciyey dhulalka dowladda. Mucaaradku waxay sheegeen ama ay baaq u direen dhallinyarada si ay muddooyinka isugu soo baxaan, iyagoo sheegay in banaanbaxaasi ay horkacayaan. Haddaba saacado kooban ayaa ka harsan. Waxaan codbaahayaha telefishinka RTN la dhex qaaday qaar ka mid ah dhallinyarada Muqdisho iyagoo taageeray banaanbaxaasi, waxaana ay dhallinyarada ugu baaqeen inay kasoo qayb galaan banaanbaxaasi si markaa loo taageero dadkii dhulalka dowladda laga kiciyey.
Wallaahi ani mucaaradka waa taageersanahay, because dadka dhulka laga kiciyo waxaa la rabaa inay banaan baxaan, ay xaqooda dhacsadaan, dowladda la iska celiyo. Arrimaano 12-kii waa soo socdaa, canjeerada boosoo soo qaadanaya.
Hal saaca isbilamiyey.
12-kii aan diyaar ahay.
Aniga koox badanoo gabadha ay ka mid ah waa diyaarsanaa.
Banaanbaxaasi siduu noqon doonaa?
Walahi banaanbax waxaa rabaa dowladda ay la yaabto, si wadada ogahayo guryaha dadka qaxinayeen in lagu banaanbaxo.
Waaye dadka oo dhulalka laga kiciyey maxaa ugu baaqaysaa?
Walaahi dadka dhulka laga kiciyo waxaa dhihi lahaa xaqiina haddoo meesha u badan yahay iska celiya, dagaaltama sida Dayniile u dagaaltameen, sida Dayniile iskaga celin, dowladda iskaga celiya.
Dowladda waliba waxaan leeyahay, dowladda waxay qayb wax ka qaadataan leeyahay, weliba amnigooda ha sugtaan leeyahay aniga.
Dadka banaanbaxaya?
Haa, dadka banaanbaxa dowladda way amnigooda sugtaawo, si micnaha loogu soo dhuumanba oo waxyaabo kale u dhicinba. Ya saasaan saas aaminsan aniga. Wallahi barakacayaasha aniga horta si xuna loo galay. Dadkii xilli oo haddana oo roobaada la kacshay, xilli waxaa waaye oo waddanka roob ka jiro, meel walba oo roob ka jiro, ayagoo jiingada la fujinayo aa roob ku daayay. Saas ma wanaagsanin aan leeyahay. Marka waxaa loo rabaa in loo dhuro oo waqti la siiyo oo meel loo raadiyo, meel la dejiyo ay ku habbooneed. Laakiin xilliga la dumiyo hal marka tarbiilta habeen madow ciyaal iyo dad waxaa arkaya laga soo laga barakiciya arkaya oo dagaalamaya xilliga Itoobiyaanka oo dowladdii hore oo Siyaad Barre oo waayeelaa. Waxaasoo kale wax la arka maanaan leeyahay aniga. Marka dowladda waxaan leeyahay dadka amnigooda ha sugtaan leeyahay, dadka banaanbaxa amnigooda ha sugtaan, ha caqabadaan, ha sugtaan, yaa lagu dhex dhuumanaan leeyahay aniga. Xabashada saas aaminsanahay.
Maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa mucaaradka banaanbaxa ay ku dhawaaqeen. Annagana kulle waxaan nahay dadka ugu horreeya berito hore quraacyadooda waxaan maleynayaa boorsooyinkooda kusoo shuban doona. Marka waxaan rajaynaynaa banaanbaxaas inuu noqon mid foodo uu noqon doono mid nabadeed. Ujeeddada banaanbaxa ugu qayb galaynaya waxay tahay yacni dadkii barakicinta lagu sameeyey dhulalkoodii inay yacni xuquuqooda soo ceshtaan. Marka saas ahaan yacni aa u qayb galooyaa.
Ummadda dhan waa la barakiciyey, meel laaf ma lahan. Ninka odayga ama dhergaa ma aqaaniyo, waqtigiisana wuu dhammaaday 9 maalina. Maanta 9 waa 6 maalina u dhiman. Marka ana 100% waa taageersanaha, diyaaraan ah inaan ka qayb galo.
Beris waa hal saaca la ballamiyey, dadka diyaar u tahay inaad ka qayb gasho?
Aad iyo aad, 100%.
Waayo, dareen noocee kusoo bandhigaysaa banaanbaxaas?
Wallaahi niyow, dareenkeyga horta inkastoo dadka la caburinayo, qof walboo hadlo, hadda gabar bajaajlaha arkaa isbuuc dhan iska xirnayd in lasoo furo in kala moogaada. Marka niyow, aniga diyaara ahay. Waddankanna wuxuu u baahan yahay qof wadaniya oo si dhaba u hogaamiyo, mafahant?
Waaya, dhalinyarada kale maxaa ugu baaqaysaa maadaama adiga diyaar aad tahay?
Dhalinyarada kale waxaan leeyahay soo wada baxa, haa, hala imaado meesha didid baxa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xilligan oo ay tahay saacaddu saqdi dhexe habeennimo, waxaan ku sugannahay guriga musharax madaxweyneedka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo boqolaal shacab ay ku sugan yihiin ilaa iyo caawa halkan soo jeeda. Waxayna sheegeen inaysan marnaba seexan doonin ilaa iyo xaquuqdooda ay helaan. Dadkan saa ujeedaan waxay wataan boodhadh ay ku sawiran yihiin "Mudana madaxweyne hana barakicinin." Qaar ka mid ah dadka barnaamijkaas qalqaabinaya, Marwa Shamso, soo dhawow. Maxaad ugu soo baxday xilligan saqdi dhexe u taagan tahay halkan?
Wallaahi waa dareemi kartaa, ilaa iyo xilligan waxaan usoo jeednay u malaynay ilaa iyo xad ilaa iyo madaxweynaha waxaa waaye uu tagaayo, xilkiisana ka dhammaanayo. Dad Soomaaliyeedaan nahay, habeen 9 saac cagafna soo gashay, wax noo durta aan weynay. Maantay annaga waa soconaa. Xasan ehelka wuuna barakiciyey, dadkii nagu soo dalbaday waana la bilaqaysta. Waxaa ebelba dhowsanayna ma lahan. Waa soo baxaynaa, hana dhammaystiro. Hadduu madaxweyne cadaalada yahayna waxaan u baahanahay inuu iska dhigo talada, iskaaga dhigo. Wixii dhacayna uma haysan anaga hooyadii Soomaaliyeedaan meelaha xaquuqdeena u raadsana ma laha. Wax hooyo noo doodayo male oo hooyooyinkii jidkii ku dhaleen ayadii cagafkii waday, waxaaba ayagii ilmihii iyo cagafkii ay ka galeen. Annaga waxaan u baahanahay ilmo 3 jirana waa laga dilay. Heer waxaa la gaara xataa annaga waxaa waaye si gooniya ay noqotay gobolka Banaadir. Soo ma ahan dad Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa Xamar keliya inay maalin walba qarax ka dhacaan, dhibaato ka dhacaan. Haddii shalay qarax lagu leynayo, maantana ma ahan in cagafta lagu laayo. Annaga Soomaaliyaana lacagtii shilin Soomaaliga ma taalo. Waxaa waaye qaaligina way ka badatay, wax soo galaayana ma laha. Waxaa waaye iskooladii la qaatay, Dugsiyaa la qaaday, darjiimadayaa la qaaday, bardhowna laamigaa la qaadan rabaayo. Xasan wuxuu leeyahay, meeqa laamiyaa Xamar ku taalo? Yaa ha noola kala jaro meel laamiya. Marka intiisa laysku imaanin, cid walba waa u imaanaysaa, waa baxaynaa. Anaga dad Soomaaliyeed aan nahay, khayrkeen annaga hadda maanta waxay ku dagaalamayaan nuclear si aan layskugu faanoyaa. Annaga Soomaali haddaan nahayna, barakicin iyo dhibaato ahayd. War annaga waa ognaa dad Soomaaliyeedaan. Waxaa jiri jiray nin nin dhacaayo, qabiil qabiil. Hadda way soo gudubtay, ninna nin wax looguma qaadanayo. Madaxweyne, dadka ha u celinin. 5 cishaa kuu dhiman, dib nooga tagtaa, xaquuqda Soomaaliyeedna siisaa. Annagii haddaan burburkii ku dhalanay, xaqayna aan weyne, ilmaheenna xaq haduusanin. Madaxweyne, dibna ha noo celinin. Dadaa huutuudu seefaha isku lee jira, maantana danahooda iyo horumarkooda ay seegeen. Annaga badaa Ilaahayna siiyey, beeraa Ilaahayna siiyey. Maalin walba ma liibaanayaal lagu liibaana hana dhigin. Intay markabyadii soo baxeen ayay waxaa waaye badeeni waxaa waaye maamul ma jirto meel oo loogu maamulo. Maantay hadday malaayadii ay soo baxaan, ma lahan wax lagu keydinayo, jidadkii yaalaan kama faa'iidaysan karayno. Mudan madaxweyne, laba maraa imaato, waa is og tahay, hal maalin nooma diirinin. Hooyo Soomaaliyeed hadeertaa xabsiga ku ooynayso, hooyooyin Soomaaliyeed, aabo Soomaaliyeeda waxaa waa cagafka la marsiiyey. Waxaa la yidhi si kumeel gaara ayaa loo joojiyey. Annaga kumeel gaar ma rabno, ilaa iyo intaad ka dhehaysid waa joojiyey. Noola oostada dhulka aad ku soo bixisay ayaa haddana rabtaa midda aad ku joojinayd inaad u soo saartid. Inta ka horeysana waa imaanaynaa. Wax noo dhowrsan maa jiro, ma baaqaneynaa? Xaqeeni ma rabnaa? Meelaan u laabana maa joognaa?
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dibadbaxyada keliya lagu dhigi doono Stadio Treviso. Wadooyinka qaar magaalada caawa way xiran yihiin. Halkee ku baaqanaysa?
Hadday wadadii xiran tahay, intee la marayaa? Bal Injineer Yariisow aan aadna ma diidanine, inteen u maraynaa? Injineer Yariisow baa u soconnaa. Intaan jidka sii maraynana waxna daawo kara male, because Injineer Yariisow baabuurro kuma aadayna, lugtaynaa ku aadaynaa. Annaga muwaadiniinaa iska leh. Madaxweyne, adaa horey waxaad u dhahday.
Sacabkiisiya, sacabkiisiya, isiya sacabka.
Soomaaliya karaan dadka cabashadooda muwaadiniin waay, waa la soo bixi karaa, waana soo bixin. Anaga ma wadano waxba kale ma wadano, muwaadiniinaa nahay, lugaheennaa wadanaa, afkeennaa wadanaa, waana soo baxaynaa.
10-ka bisha Meey waa maalin la iska xorey doono tuugga mooryaanka ah ee Xasan Cagaf Cagaf ee manaxaha ah. Maalintaas shacabka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan Muqdisho, ha soo baxdo, ha iska celiyaan tuugadan dhulka boobaya, jeynan boobka ah. Waayeel aan u naxayn, carruur aan u naxayn, hooyooyin aan u naxayn. Ha la soo baxo maalinta 10-ka bisha Meey. Waa maalin weyn oo aan iska xorey doonno. 15-ka bishana shacabku waxay geli karaan oo seexan karaan, ay xaq u leeyihiin madaxtooyada, sababtoo ah 15-ka bisha wixii ka dambeeya madaxweyne xaq ah ma jiro. Madaxweynahana wakhtigiisa waa ka dhammaaday. Anigaa madaxtooyada seexan kara. Midda kale, masaajidkii kalluunka ayuu xalay cagaf cagaf marsiiyey oo dudumiyey. War masaajid kama naxo, war hooyooyin kama naxo, war maatooyin kama naxo. Nin waayeel ah oo mu'adin ah, 95 sano jira, oo aan waxba dhalin oo aan waxba arkin ayuu xataa cagaf marsiiyey. 10-ka bisha ha laga soo baxo magaalada Muqdisho. Dayniile ayaa hoggaamin doonta banaanbaxyada waaweyn ee dhici doona. Haddana in la hadlayo, dadka Dayniile waxay iska celinayaan tuuggii caloosha weynaay Macalin Mahdi oo dhulka boobi raba. Dayniile ayay ka hor tageen. Dadka Dayniile ee beesha Murursade waxaan ka rabnaa, Hawiye maantay waa la gumaynayaa. Hawiye dhulkoodii waa la boobay, dadkoodii waa la caburiyey, dadkii baahiya u dhimanayaan. Waxaan idinka rabaa dadkiina inaad xoraysaan. Mursadow, Mursadow, idinkaa corod ah, idinkaa corod ah, idinkaa indhihii Hawiye ah. Hawiye inaad xoraysaan oo Xasan aad ka celisaan aan idinka rabaa. 10-ka bisha dadku ha soo wada baxaan, magaaladoo dhan hala soo baxo. Dadkana waxaan u sheegaynaa in ay magaaladu qalqalkeedu waa xumaan karaa. Wixii aa cuni lahayd gurigaaga, adeegaaga beri gado. Wixii aa cuni lahayd beri gurigaaga dhigo.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Waa maalin weyn, waa maalintii ummadda ee wada sugaysay, maalinta berita ah. Xasan iyo xaasaskiisa iyo carruurtiisa waxay bilaabeen hadda in dibadbax iyadoo la gaarin laga kala ordo Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed, qofka aan soo bixin maalinta berita ah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa diyuus, waa duyuus ku fiirsaday ummadda. Fastaqafa qowmuhu wa adaacuun inahum kaanuu qowman faasiqiin. Birinta waa maalin ummadda ay u baahan tahay hiil. Muuqaalka like-ta saar, like-ta saar. Haddaad taageersan tahay Xasan Sheekh Maxamuud in ummadda laga dulqaado, ummadda ay soo baxdo, like saar, share dheh. Birinto Muqdisho dhan waxaa gilgili doona dibadbaxyo, dibadbaxyo. Haweenka, carruurta, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka waxay muujinayaan dareenkooda ku aadan dullinimada 4-tii sano ee lasoo dhaafay Xasan Sheekh, xaasaskiisa, carruurtiisa iyo Damul Jadiid ummadda ay ku hayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka biri soo baxaa wallaahi waxay lamid tahay asoo Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysanaya. Maxaa yeelay wuxuu u gurmanayaa hooyooyinka, carruurta iyo dadka masaakiinta ee guryahooda la boobay oo maalin walba ganacsato xaaraan kunac ah oo nacladi ay ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud inay lacag u geeyaan ka xaabsanayo guryihii tarbiinada masaajidda aan laga xishoonaynin ayaa loo hiilinaya. Waa banaanbax nabadeed. Ummadda ha soo baxdo, hala tuso Xasan Sheekh Maxamuud in la nacay. Fiiri, ma aha wax kale ma la samaynayo. Xasan in la nacay iyo dowladdiisa ayaa la muujinayaa. Ma aha banaanbax siyaasadeed, ma laha Sheekh Shariif, ma laha Khayre, ma laha Rooble. Shacabka ayaa iskale banaanbaxa birito. Farmaajo ma laha, qof le ma jirto, shacabka ayaa leh. Dareenke shacabka waa in la muujiyaa. Fiiri, adduunka waxaa la muujiyaa dareen bulshaa la muujiyaa, in bulshada wax ay diidan tahay. Cid fasax lagaga baahan yahay ma jirto. Ummadda dareenkooda way muujinaya. Ninka tuuga ah oo guryaha dhacaya maa fasax la weydiisanaa? May. Waryaha Murusada waa aragteen iyo waxay sameeyeen Murusade. Murusada hal habeenay iska dhiciyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waddooyinka daynin oo dhan waa la furay. Waryaha soo baxa ayadoo aan la dagaalamaynin. Ummadda boorarha soo qaadato. Xasan casaa shalay muxuuna lahaa Xasan Sheekh? Waa kin bal daawo. Xasan muxuu shalay lahaa? Daawo dayuuska. Xasan muxuuna lahaa shalay markuu Farmaajo joogay? Bal aan daawano muxuu lahaa.
Qof banaanbaxayo, tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraan, militariga iyo ciidamada iyo wixii booliiska wixii o dhan banaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan? Micnaha ay bal labadaas arrimoodaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan. Waa qodob. Sarkaalkii maanta meeshaas u taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo nabad oo walaalkiis ah, walaashiis ah, inuu hor istaago oo xabad ku rido, dib u fikiraan leenahay, gadaal u fiirso, dib u fikir.
Qof walba waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay in amniga la ilaaliyo, laakiin lasoo baxo qof walba. Xasan asiga ayaa saas shalay lahaa. Maanta aan tusna Xasan Sheekh Maxamuud waxay shalay asiga uu ku gaambingaraynaya in la diiday Xasan. Xasan in ummadda ay diiday, dareenkooda ay diiday. Waa banaanbax shacab. Ma aha, ma laha Shariif, ma laha Farmaajo, ma laha Khayro, ma laha adaa iskale. Soo bax, guriga ka soo bax. Iskuul ma jiro, waxbarasho ma jirto birito, ganacsi ma jiro. Qof walba cabashaduu qaba ha soo bandhigo. Waa xaq dastuuri oo aan leenahay. Way soo bax. Xasan asaa kuu sheegay.